Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax, ayaa waxa uu tilmaamay in guddigii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubnihii kale ee ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada, kuwaa oo la doonayay inay ka tala bixiyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, in kulamo joogto ah ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, waxa uu xusay inuu socdo u diyaargarowga ka qaybgalka shirka wejigiisa saddexaad lagu madlanaa in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo ay tilmaamayaan wararka aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug in magaaladaas aysan ka muuqanin saansaan ku aadan qabanqaabada shirka, haddana wasiirka waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiinteeduba diyaar ay u yihiin ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Maamul goboleedyada dalka ayaan weli ka hadlin arrinta ku aadan qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka ka qabsoomi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ku howlan magacaabidda ra'iisul wasaare, walow aan la saadaalin karin in kulanka kadib uu noqon doono magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo ka hor inta kulanka uu qabsoomin in magacaabis ku aadan ra'iisul wasaaraha uu sameyn doono. Siyaasiyiinta odrasa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku howlan yahay ka qaybgalka shirka, islamarkaana la tashiyo ku aadan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub shirka inta uu soconayo uu la yeelan doono hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Si kastaba, waxaa laga dhur sugayaa qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirkii ay ku madlanaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wejigiisa saddexaad ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee gogashu ay taalay.